Kulankan gaarka ee guddi-hoosaadka ilaalinta hantida qaranku ay kula qaateen xarunta aqalka baarlamaanka maarayaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Injineer Ibraahim Siyaad Yunis, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoogtan iyo intii uu soconayay, ayaa markii uu soo hidlaaday waxa ugu horreynba warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka gaarka ee kulankani xambaarsanaa iyo sidoo kale waxyaabihii laga wada hadlay maarayaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Injineer Ibraahim Siyaad Yunis.
Wakaalada biyaha Hargeysa, wakaaladda biyaha Hargeysa waxa maanta farxad noo ah inaanu soo ajiibno yeeritaan nooga yimid guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, iyagii oo gudanaya waajibaadkooga shaqe ee dastuurka qaranku siiyey. Xog waran dheer bay nala yeesheen guddiga ilaalinta hantida qaranka ee guddoomiye Maxamed Cali Xirsi halkan ila joogo. Waxaanayna weydiiyeen su-aalo fara badan oo ku saabsan wakaaladda biyaha, systemka u shaqeyso, mashaariicda socda, mustaqbalka waxaynu rajeynayno. Waxaanu ka siinay warbixin dhammaystiran oo aada u faahfaahsan oo ah imika waxa socda iyo mustaqbalka waxaynu rajeynayno iyo hawshu see u socoto. Hawshaasna si fiican oo dee iyaguna waajibkoogii qaran ee dastuurku siiyey ah inay hay-ad kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda inay warbixin sugan ka helaan ayay xaq u leeyihiin. Annagoo adeecayna waajibaadkooga qaranku dastuurku siiyey, waxaanu ugu nimid inaanu warbixin dheer siino. Warbixintiina waanu siinay halka wakaaladda maraysa howlaheedu, waxaa u qabsoomay, waxaa u qorshaysan, dee waan alxamdulilah.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa hoosta ka xariiqay ujeedada gaarka ee kulanka laga lahaa iyo sidoo kale waxyaabihii laga wada hadlay xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland.
Anoo ka wakiil ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxaanu halkan kula kulanay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, annagoo gudanayna iyo iyagoo gudanaya waajibaadka qaranka ka saaran dastuuriga ah oo qasbaaya, labada qoloba ku qasbaaya inaan xog iska wareysno, xog iska siino howlaha ay qarankan ay u hayaan. Intaas unbu ku salaysnaa shirkayagu. Warbixinta dheer ee guddoomiyaha waan ka dhagaysanay. Mana noqon doonto markii u horeysay ama markii labaad ee aanu is aragno, lakin waxay noqon doontaa kulamo joogtaa sida caadada noo ah ee guddi ahaan noo ah, oo ah hay-ad kasta iyo institution kasta iyo wasaarad kasta oo qarankan aan uga xil saaran ama waajibaad dastuuri oo haysa qarankan inaanu la kulanno, aanu ku ilaalino xeerka waddankmada u yaalla, ku ilaalino miisaaniyadda iyo mataqaana dhaqaalaha waddanka lagu ururiyo ee wasaaraddaas ama hay-addaas lagu isticmaalayo, aan ku ilaalino habka shaqaalaha loo sameeyo ama loo shaqaalasiiyo, aan ku ilaalino wixii sharcigu ama dastuurku ama xeerarka waddanka u yaalla ay marayaan, annaga uga wakiila golaha wakiilada. Maanta aad iyo aad u mahadsan yahay kulankaa uu ajiibay isagoo qaadanaya waajibaadkiisa. Waxaa kaloo isla maanta aan aragnay guddoomiyaha bankiga oo isna maanta gelinkii hore ee morningka halka nagu yimi, isna sidaas kale aanu ka wareysanay xilka uu qaranku hayo. Waanay socon doontaa haddii Eebbe subxaana watacaala idmo sidii caadada guddida oo ahaan jirtay in ay socoto oo ay la kulmaan hay-ad kasta iyo wasaarad kasta. Waxaananu jeclaan lahaa in ay dhimidooda waqtiga ilaaliyaan sida uu mataqaan maareeyo waqtiga maanta uu ilaaliyo.
Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Xirsi ayaa goobtaasi ku beeniyey inaanay waxba ka jirin wasiirro lagu soo marti qaaday kulanka gaarka ee guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranku ay la yeeshaan xubnaha xukuumadda Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.